Wallaahi aniyo LLB Jenya horta ma istaahilin inaan ka tago, inaan waqti la qaato oo aan lasii joogo iska jeclaa, balse duruufo awgeed oo markaas ani ahaan wax ay qaas ee aaga tagay maane, waan jeclaa inaan kasii mid ahaa. Wallaahi horta kooxda Jenya waa koox fac weyn oo ka tirsan horyaalka heer koowaad. Dadaal iyo juhdi badan aan soo sameynayna aan aaga badbaadnay horyaalka heerka labaad. Wallaahi sababaha aan aaga tagayna hadda waa wax ani gaari ah, balse inaan ka tago ma jecleen. Haddana inaan la dheelo mise aan waqti la qaato waa iska sii jeclaan lahaa.
Waa gartay, sababahaas haddaa noo faahfaahin kartid.
Wallaahi sababaha hadda aan aaga tagay LLB Jenya horta hore ma ahan wax aniga ayaga facto hore waxaan ahaa ciyaaryahan Heegan ka tirsan, iyaga loan ugu dheelaya, balse loonkii kadib Heegan isfaham waa naga dhex maray, ayaan ayaga u bandhigay isfaham waagiga ayaga meesha ay dhihi lahaayeen mise maamulkii oo dhihi lahaa meeshaan iska sii joog, maamulkii inuusan ila hadlin. Marka anigana waxaan is dhahay hadduusan maamulka kula hadlin waa inaa markaas koox kale aad ka raadisaa mise aad ka tagta.
Waa gartay, hadda Heegan ma ka tagtay?
Haa, Heegan waan ka tagay.
Waa sababaha ugu tagtay Heegan maxay tahay?
Wallaahi Heegan sababaha aan aaga tagay horta hore wax saas u weyn maahan. Awal baan ayaga ma dheeleynin, loan le ahaa mo.
Sax.
Marka loonkii heshiiskii ii dhamaaday, saas darteed aan ugu tagay. Wallaahi MCC horta hore kulan tijaabo oo kulan saaxiibtinimo friendly match waa u dheelay. Suuqa inta badanna waxa magaalka igu jiro ninka waa MCC camal, laakiin MCC aniga waa wada hadalnay, gudoomiyahooda wada fadhiisanay, balse weli isma fahmin, laakiin waxaan rajeynaa inaan isfahmi doono haddii suurtagal noqoto.
Waa gartay, maadaama aad kulan saaxiibtinimo ciyaartay, ma dhankii iyo heshiiska isku fahmi weysay mise dhankii mushaaraadka?
Wallaahi dhankii heshiiska isku fahmi weyne.
Heshiiska. Waa gartay, hadda kooxdee kuwa cabir inaad ku biirtid?
Wallaahi kooxaha dalka kuley kooxo ay jiraan in lasoo xiriiray oo iisoo bandhigay inaan ka mid noqdo, balse weli ani qorsheyga ma ii degno inaan koox oon wiil ku biiro. Weli qorshe aan weli ma u degan, laakiin waan rajeynaa kooxaha dalka mid kamid a inaan dheelo kule.
Hadda la joogo ma kooxaad ka tirsan tahay? Haddii ay koox aad ka tirsan, weli tababar ma sameysaa si shakhsiyan?
Shakhsiyan haa, tababar waa sameeyaa. Xaafadihiina abo dhowr garoon isaga buuxdo maaha garoon. Tababar waa sameeyaa aniga iyo ciyaartoyda kale oo halka Kabtaan Ciise oo isna MCC ka tirsanaa, waa isna MCC ma aalmintees inta badan, laakiin tababar waan sameynaa.
Kooxna weli koox ma ka tirsan tahay?
Maya, koox hadda tababar aan la sameyn ma jirto, koox ma ka tirsan.
Waa gartay, ugu dambeyn rajada kubadda cagta, adigoo ognahay in Jabuuti guul aad kasoo dhalisay, qaranka 17 sano jirada qayb ka ahaa, rajada kubadda cagta?
Wallaahi rajadeeda kubadda cagta koley wax sahlan mise wax aan hadda aan meeshaan kaga hadli karo maaha. Rajo aad u fogaa ka leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah idmo, caafimaad taam eh aan noolahay, inaan kubadda cagta meel sare mise darajo tii ugu sareysay aan ka gaara rajeynaa insha Allah.